Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta u sheegay in dal kale Somaliland aqoonsanayo hawada ku soo jiro. Allah yaa wax badan ayaa shacabka reer Somaliland iyagoo afkooda kale waa nala aqoonsanaya ay Soomaaliya odhan jirtay been baa sheegaysaan, laakiinse maanta cadowgeennii baa afkooda ka sheegaya in Somaliland wadamo kale aqoonsanayaan. Hadda taa la soco. Weliba mid baan kugu daraya, muuqaalka iga share garee, war muuqaalka iga share garee, iga like garee, arrimo kalena waa kuu soo wadaaya. Weliba mid baan kugu daraya, inkastoo uu doonayo waxa uu og yahay qayb ka mida wax ka yar inuu inoo sheego. Horta markuu inoo sheegayo maarata aqoonsiga Somaliland hawada kusoo jira, naxariis iyo jacayl uu ku qabo maaha, waa wax uu og yahay inay suuran yihiin oo dhowaan hortooda ay imanayso oo uu xogteeda helo weeyaan. Haddamay garatay. Mid kalean kuugu daraya, wuxuu yidhi dalka aqoonsanaya bariga Afrika ku yaalla, waa beentiisa. Aniga siday la tahay waddankan uu sheegayo waa waddanka Etoobiya weeye. Siyaabo fara badan baan kugu caddaynaya inuu waddanka Etoobiya yahay. Muuqaalka inoo like garee. Horta maanta waxaa ka soconaya waddanka Etoobiya shirkii Afrika. Waa markii ugu horreysay waddanka Etoobiya calanka Somaliland calamada wadamada Afrika ka soo qayb galay shirkan lagu dhex daro, sida halka kaaga muuqanaysa. Waxaan isweydiinayaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ee uu leeyahay waddan danihiisa ka dhex arkay Somaliland baa aqoonsanaya, iyo in calankii Somaliland Etoobiya calamada kale ku darto, maxaa isku soo beegay? Halkaa wax maga fahantay? Yah, anaa kuu jecinaya, muuqaalka like garee oo share garee, dabkuna waa iga dhacaya, share garee madar ku gaarsiiya. Marka koobaad, anoo caqligayga kaashanaya markaan u fiirsaday, haddii hadalkiisii aan soo qaatay, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi waddan danihiisa ka dhex arkay ayaa doonaya Somaliland in aqoonsado Afrikada ku yaala. Waddankaas waa Etoobiya. Etoobiya inaguna danteennanu ka dhex aragnay oo inaynu aqoonsato dal ahaan baynu doonayna, magaranaysa. Iyaduna danteena naga dhex aragtay, waxay naga dhexeeyey xidhiidh amni, xidhiidh ganacsi iyo marinbiyoodna way rabtaa. Saddexdaa qodob may fahatay. Qodob afraad baan kugu daraya. Qodobka afraad baan kugu daraya waxay tahay Masar iyo Etoobiya cadaawad baa ka dhexaysa. Masar maanta shalay maxay ku dhawaaqday? Oo latuskii militariya ugu weyn baabay soo bandhigtay. Waxaa hub halkaa yaacaya maarata iyo ciidan yaacaya Soomaaliya Kenya bay tiri. Soomaaliya ya Etoobiya iyo Masarna cadaawadda ka dhexaysa waad ogtahay. Mar haddii Etoobiya Soomaaliya, mar haddii Soomaaliya Masar ay laabta saa u gelisay oo ciidankeeda halka keenayso, Etoobiya maxaad ka filanaysaa? Ya waa sababta calankii Somaliland uu ku dhex xirtay caalamada ugu dhex tartay. Waa sababta imika uu hadlay ninkan uu leeyahay waddan baa aqoonsanaya Somaliland, laakiin waddankii afkaan kaaga sheegay inuu ku beenguurayo. Kelmadda beenguurkaan isdul taagaya sheegada muuqaalka leegara. Israa'iil maalmo dhowda lahayn wayna aqoonsanayna, maganaysa maalintii aqoonsiga lagu dhawaaqi doono. Ya waxaa la baahinayay in South Sudan na aqoonsanayso. Wararkii ugu badnaa la baahinayay South Sudan beenguur been tii oo kale tan ayuu Xasan sameeyey, wuu inoo beenguuraya isagoo og waddanka Etoobiya inuu aqoonsanayo ayuu ku leeyahay waddan bariga Afrika ku yaala baa idin aqoonsanaya. Boontigaa ila fahatay. Mid kale waa kuu sheegaya, wafdigii wafdi Soomaaliya ka socda oo wasiirro ahba waxay ku sugan yihiin hoolka shirka Afrika uu ka socdo. Maalinta beritaana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusii jeedaa shirkan. Weliba waxay tegayaan calankii Somaliland oo caalamada Afrika saa uga dhex babanaya. War boontigaa meela fahatay. Haddaba waddankaa ninkan uu sheegayo waa Etoobiya. Mid kalena waa kugu daraya. De waa ninka hadalka yidhi waa cadowgeena ogsano, cadowgeenina guusha kuma wada sheegaya, saa ula socdo. Waddan kaliya maaha, wadamo fara badan baa aqoonsanaya. Markaa nuqul ka mid ah buu inoo sheegay oo uu isleeyahay Soomaaliyana shacabkeeda iyo surprise ku noqonin, una sheegay inaad feejiganta waxaa la sii socotay. Midda labaadna, maadaama waxaan ku hor iman doonto sabab u qalisaa ma taallo. Haddana garatay wixii ugula kala haray wax weyn baa soo socda. Mid baa ku soo xasuustay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay. Hees baa waxay ahayd: daruuraha haadku hooy uu ka seexday uu ka waayey, hoos baad u soo degi. Haddaba ay garatay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhahday midnimada Soomaaliya, midnimadii meel uu ka seexday wuu waayey. Afkiisaa maanta aqoonsiga laga maqlay. Ilaah baa ku dhaashay, maguulka weyn baa jirta. Ya maguulka weyn baa jirta. Cabdiraxmaan Ciro sababtaan u taageeray maanta meela fahantay. Sababta waxaan u taageeray ma fahantay maanta, ma ogaatay? Ya waxaan arkaya dadyow tutuba tushush ku furmay oo leh wani Israa'iil waxaa ismabaan bee waruha degdeg, wariya ha degdegi. Midda kale, siyaasadda dad loogu talagalay baasha haddaad fahmay, weligaa ha isku dayin inaad Ya caqligaaga yar aad ku cabirto iska ilaali. Wax walba faham bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, maskax. Haddaba garat in adeer aamu eeg raalli ahaada. Guusheenu gaadhay waxaad ka garanaysaa wejiyada cadowgeena, wejiyadooda ma farxad baad ka aragtaa mise murugo? Murugaad ka aragtaa. Waa inaad taa fahantaa. Haddii cadowgeena aad guushooda ka aragto farxad, taa macnaheed tahay guuldarra in la kulmo. Haddama garatay? Muuqaalka iga share garee oo lay garee. Dabkuna waa iga dhacaya, inuu dabku iga dhacaa laga yaabaa. Isku soo wada duuduubo, waddankaas waa in loo dabaaldegaa. Hawadu ku soo jiraa, hawadu ku soo jiraa. Waxaana Ilaahay ugu baryayaa in waddankaas Etoobiya inoo noqdo, waayo Etoobiya dee waa waddanka dee Afrika u taliya dee, oo aqalkii Afrika looga talinaya ku yaallo. Marka wadamo badan baa sida tusbaxa saa isu jarjaraya, wayna aqoonsanayo, uu ku qancinaya. Pointigaana waa inaad ila fahantaa. May garatay? Siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba guul bay noo horseedaysa. Weliba midna waa kuu sheegaya: Etoobiya hadday aqoonsatan, Imaaraadku mina aqoonsanaya. Etoobiya iyo Imaaraadka maxaa ka dhexeeya? Waad ogtay. Innagana maxay naga dhexeeya? Soomaaliya iyo Imaaraadka maxaa ka dhexeeya? Hadda may garatay? War muuqaalka iga leegare, sheegare. Waanan islaamayaa. Waxaan arkayno shilalkiiba aad u batay, shilalkiiba aad u batay. Waxaan arkayay dadkan qayilaya ee murqaansan cirka xidigaa tirinaya ina gawaadhida ha laga dhiganiyo. Durtuba shan qof bay galaaftay caawan arkayay. Yaa dad moobla ku hadlaya, dad qayr mas-uula, dad qayilaya, dad gaariga aan ku yar waday.
Somaliland ayaa la geeyey shirka Midowga Africa, weliba shirkii 39aad waayo. Mujida Midowga Africa ku qoran mujida. Marka dadkii ila socday, xaqiiqda waxaan ii sheegay waxay tahay tillaabadee Masar qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud qaybta uu ka ahay ciidanka Soomaaliya loo soo diraayo, Etoobiya oo awalba Somaliland hoos ka aqoonsaneed inay tillaabo kala qaadi doonto. Waa kaasaa caawa calankii Somaliland oo laga taagay shirka Midowga Africa. Weliba waxaa isku xiga calanka Uganda, kadibna wuxuu noqday.
Guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynaya in Fly Dubai ay discount dhanka tigidhada kuu samaysay, iyadoo tigidhkii 70% soo joojisay, 30na hawada ay ku cuntay. Haddii aad jeceshahay Fly Dubai inaad raacdo ama aad booqato, waa inaad booqataa wakiilka Fly Dubai ee Somaliland, gaar ahaan Safway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Deera Mall markaad saa isu hortaagto, waxaa ku qabanaysaa shaashadda ama boorka weyn ee Fly Dubai. Hargeysaan ka soo raacay, Jabuuti baan ka soo raacay, Nairobi baan ka soo raacay. Sidoo kalena waxaan u kala raacay Yurub iyo Afrika. Mar kastoo dusheeda aan saaranahayna waxay ii baxaysa heestii ahayd: "Dhabtii dhabtii waxaan adkaystaba."
Dhabti dhabti waxaan adkaystaba dhaxalii qornaayo qalbidhaya haddaan helay.
Haddii aad jeceshahay inaad raacdo diyaaradda Fly Dubai ama tigidhada jaban aad hore u gaadho, waxaad la xidhiidhaa wakiilka ama xafiiska magaalada Hargeysa Fly Dubai, Safway Travel and Tour, gaar ahaan adareyska Deera Mall. Haddii aad jeceshahay inaad nambaradooda la xidhiidhana, nambarada halka kaaga muuqanaya maarta